Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhoofay 300 oo ruux oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxayna u ambabaxeen dalka Sacuudi Carabiya si ay u soo cumraystaan, waxaana garoonka Aadan Cadde ka qaaday diyaaradda Ethiopian Airline. Mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airline waxa ay keeneen mid ka mid ah diyaaradaha ugu weyn caalamka, waxayna halkii mar qaadaa 300 oo ruux si loogu faa'iideeyo dadka cumraysanaya. Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, agaasimaha hay-adda duulista rayidka, madaxda sare ee shirkadda Ethiopian Airline iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka ku booqday dadka cumrada u socday, waxayna ka wareysteen adeega ay u sameysay shirkadda Ethiopian Airline, waxayna u duceeyeen sidoo kalena u rajeeyeen inuu Alle ka aqbalo acmaasha cumrada.
Markii aan aragnay in dad badan oo Soomaaliyeed aysan jaanis u helayn in ay maaragtay tagaan Baytullahi Alxaraam, waxaan ku khasbanaanay in aan diyuurado dheeriya oo charter u keenno. Marka hadda waxaa noo taagan diyuurad oo 787 ah oo 300 oo ruux qaadaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa in aan shacabka Soomaaliyeed u khidmayno si ay waajibaadkooda oo cimrada ah ay u soo gutaan. Ilaahay idankiis si guulow noogu dhammaanayaa.
Waxaan rabnaa inaan hubinno dadka muctamiriinta ah oo soo cibaadaysanaya, cibaadada u baxaya, howlaha iyo serviceka loo samaynayo inay ahaadaan kuwo wanaagsan. Intii karaankeenna inaan ku dadaalno inaysan ku dhibaatoon. Mar kasta waa jirayaan haddii la yidhahdo waxyaabo u baahan in la saxo ama la hagaajiyo, laakiinse sida ugu fiican oo ugu badan inaan ugu samayno. Dad fara badan oo dadka Soomaalida waa la wada ogsoon yahay, weliba markay 10-ka bisha ugu dambaysa dad muslimiin oo aad u jecel inay soo cumraystaan oo beytka Ilaahay ay tagaan.
Mustaf Aadan Mooge oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Ethiopian Airline ayaa ka warbixiyey safarka maanta. Waxa uu xusay in ilaa iyo 21-ka bishan uu socon doono duulimaadyada dadka cumraysanaya.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaannu qaadayno flightkii koowaad ee muctamariinta, oo kaasi oo ka kooban 269 qof. Diyaaradda ku duulayno maanta dadka qaadaysa waxaa la yidhahdaa magaceeda 787-800 Dreamliner. Waa diyaarad aa arki kartaan xajmigay leedahay oo ah tii xujayda qaadaysay sanadkii 2019-kii. Waa diyaarad aad u weyn runtii oo ay dadka Soomaaliyeed maanta jaanis u heleen.
Qaar ka mid ah dadkii maanta u socday cumrada ayaa ka waramay safarkooda, waxayna u mahadceliyeen shirkadda Ethiopian Airline.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Abshir Qaboobe. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku soconnaa waddanka Sacuudiga inaan Ilaahay subxaana wa tacala inuuna haleeshiiyo cumro beydkiisa aan kusoo cumraysano insha Allahu tacaala.
Dad cumro ah baynu nahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa diyaaradda Ethiopian Airline oo kaalin weyn ka qaada dadka inay maanta fursad weyn u hesho.
Waxaan u soconnaa cimradii Ethiopia Airways aan raacaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa acmaashii aan u soconno inuu Ilaahay naga aqbalo uuna waafajiyo, dalka iyo dadkana u soo ducaynaynaa Ilaahay nabadgelyo siiyo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.